Labada gole ayaa xeerka u sameeya waddanka. Wuxuu yidhi waajibaadkiina dastuurigaa ka guta, shuruucda waddankana waafajiya buu yidhi. Madaxweyne halkaasuu kaga hadhay. Guurtidana maanta madaxweyne laga dooran maayo, golaha wakiiladana laga dooran maayo, shacabkaa dooranaya. Eela buur baa laga daadegay, halkanaa la fuula, cirkaa la koray. Mudanayaal naga mida oo waxaa jira guddoomiye Saleebaan yidhaahda roob buu dhigay iyo dib buu dhigayaa, iyo iminka mudane waxaan arkay lahaa ciyaal buu dhiibayoo ururo wata.
Inuu iyadoo dalku iminka sidan ku jiro oo arrimihii doorashooyinka lagu muransan yahay uu yidhaa dalkan ka dhoofayaa oo waan baxayaa oo xeerkiina yaallo, siday miyaanay arrintaasu aanay shaki abuureyn? Xildhibaan, soo dhowow. Waxaad ka tirsan tahay guddidii loo saaray inay xeerkii doorashooyinka isku soo dabaridaan ee golaha guurtida. Xeerkii maanta waxaa la sheegay in dib loo dhigay. Maxay tahay sababta xeerkaa dib loogu dhigay? Bal noo warran.
Waa runtaa, guddidan ka mid ahaa. Horta xeerku waxa weeye laba xeer. Marka xeer 91 la eegana waa saddex xeer oo la isku gurayba: xeerkii codbixiyayaasha, kii guddida doorashooyinka iyo muxuu ahaa xeerkii ururada iyo asxaabta iyo siyaasadda. Wax badan buu taabanaya, waana ilaa 300 oo bog meelahaasu ku dhowiye. Wax yar baa ka dhima marka labadooda la isku daro. Xeerkaa iminka laba cishaanu haynay, labadii cishaanu haynay waxaanu ku aragnay waxyaalo badan oo filiqsan oo u baahan in laga shaqeeyo. Dadka qaarna waxay u haystaan xeerkan in loo soo sameeyey, haddii dee waxba layska qaran maayo, in loo soo sameeyey in cid gaara hawle loogu fuliyo ayay dadka qaar u haystaan, oo waad arkaysaan dee media waxa ka socda. Laakiin annagu xeerkan waxaan u haysanaa xeer qaranku wada leeyahay. Markay qaran noqotona dee waa wax loo siman yahay, Somaliland oo dhan baa u siman. Marka xeer la samaynayana waxaa lagu qiyaasaa muddo ilaa hal qarniya, oo waa xeer il ballaadhan baa lagu eegaa si cid waliba xuquuqdeeda u eegato. Marka xeerkan labada gole waxaa loo sameeyey in ay check and balances ku sameeyaan, oo marka de waa bini aadan bayno, kitaab maahe. Marka qoladaas golaha wakiiladu wax soo sameeya, guurtida had iyo goor uga dambaysa. Xeerkanna waa xeer masiiriya, wuxuu taabanayaa qof kasta oo muwaadina, codbixiyaashiibuu taabanaya, wuxuu taabanayaa guddidii doorashooyinka oo ah garsoor, wuxuu taabanayaa ururadii siyaasadda, asxaabtii qaranku taabanaya, doorashadii madaxtooyada ku jirta. Marka waa xeer si ballaadhan loo eegaya ayuu noqonaya. Dadka halkan moodaya in xeerkan loo soo sameeyey cid gaarana, madaxweynuhu soo jeedintuu sameeyey ee odayaashii guddidaha isxilqaamay ay u soo gudbiyeen, madaxweynuhu wuxuu yidhi ha la waafajiyo shuruucda qaranka. Madaxweynuhu mu dad baa madaxweynaha wanjala oo yidhahda madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey taladii odayaasha. Madaxweynuhu taladii odayaasha hadduu soo gudbiyey, labada gole ayaa xeerka u sameeya waddanka. Wuxuu yidhi waajibaadkiina dastuurigaa ka guta, shuruucda waddankana waafajiya buu yidhi. Madaxweynuhu halkaasuu kaga hadhay. Madaxweynaha markaa way ka dhan tahay, waxay u taallaa oo imtixaan ku tahay waxani golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waa imtixaan. Imtixaanka markaan ku leeyahay waxa weye sixid baa looga baahan yahay inay waafajiyaan dastuurkii waddanku lahaa, dadku iyo qalad fahmi. Marka waxaan kusoo ururinaya waxa weeye in xeerkan insha Allahu intii aragtay waxaa la yidhaaho garashana ha nagu cadaabin baa la yidhaha, eexna ha nooga tegin. Intii garashadeeda ay tahay in aanu saxno insha Allahu tacaala ayaan intaa kaga baxaya. Halkan erey kalean doonaya inaan ka idhaahdo. Mudanayaal naga mida oo waxaa jira guddoomiye Saleebaan yidhaahda roob buu dhigay iyo dib buu dhigayaa, iyo iminka mudane waxaan arkay lahaa ciyaal buu dhiibayoo ururo wata. Waxaan u sheegayaa kuwa aan saaxiibka nahay, adeerow, adiguna waxaad matashaa deegaan, annaguna deegaan baan matelnaa. Nin nin wax dheer ma jiro. Hanjabaadda qarankaa laga daayey, hanjabaadda qarankaa laga daayey iyo fawdada iyo buur baan fuulay ama bannaan joog ama buur baad fuulayo. Annagoo aqalka madaxtooyada laba tallaabaan u jirnaa, adna buur 80 kilomitir Hargeysa u jirtaa ayaad ku hanjabaysaa baan leeyahay. Adeer, ha loo tulo qaranka, isku filnow, isku kalsoonow. Midna waxaan leeyahay golaha guurtidu maanta ma wuxuu dooranayaa madaxweyne? Ma 97kii baynu joognaa hayadda shaqaalaha lagu dooranayey madaxweynaha ee baarlamaanku dooran jiray? Adeer, ummadda u footaysa madaxweynaha. Waxaan leeyahay nimanka halkan ka xiiqsan, ummadda cod ka doonta, hadalkiina wanaajiya, dee sidii dad wax doonaya u dhaqma. Xeerkan idima khuseeyo, reerna ma khuseeyo, qaran buu khuseeyaa. Guurtidana maanta madaxweyne laga dooran maayo, golaha wakiiladana laga dooran maayo, shacabkaa dooranaya. Adeer, shacabka saa u kasban lahaydeen nin walbaaday kuu taallaa. Halkan marin habaabinta ka daaya iyo hadalka turjum si sida xun aa u turjumaysaan idinkoo xildhibaanaa ka waantooba baan leeyahay oo isku kalsoonaada.
Way xildhibaan, laakiin waxaa la sheegayaa in guddidiinan laydin xulay xeerkan inaad soo habaysaan oo golaha hor keentaan inaydaan dhex ahayn oo xildhibaano badan idin suluugsan yihiin. Maxaa laydinku diidan yihi?
Taasi adeer ma wax dhacay maaha. Odayga hadlayey guddideedu ka mid yahay. Waxa weeye ninku markuu guddi ka mid yahayna, adeer, kitaab jaamacaanu ku wada dhaaran.
Laakiin waxa fikirka uu wato ayaa qaldan. Xeerkan ma adaaban kuu dhiibay su-aashaase, xeerkan yaa leh? Bal ii sheeg cidda la dee ka jawaab su-aasha.
Way ka soco.
Yaa la dee? War de hadla. Qarankaale soo maaha adee, reer mala dee. Ninka aaminsan inuu reer leeyahay waa ninkaa gudcurka gudaya de, waxuu doono ku hadlaya eela buur baa laga daadegay, halkanaa la fuula, cirkaa la koray. Laakiin qarankaale adeer, xeerkan xeerarkii horena waxba kama duwana. Waa masiir ummadeed, waa la eegayaa. Bil baad sheegaysaa, in ka badan buu qaadan karaa.
Way, laakiin dadku waxay leeyihiin mar haddii xeerkii uu bil qaadanayo oo xeerkii markii horeba golaha wakiiladu uu si deg dega usoo baaskareeyey, waxay leeyihin waxbaa laga bedelayaa, waxbaa laga saarayaa, madaxweynaha lagu raaligelinayaa. Dad badan baa waxaa leh, dadka iyagu arrintaa le maxaad leedahay?
Anu dadkaa waxaan leeyahay, Somaliland gebigeedu waxay noqotay miidiyaha laga rimiyaa, nin walba wuxuu doonu ka hadlaya. Laakiin annagu wixii aanu xal moodno ee qaranka u xala, annagoo dhinacna u ciiraynin, insha Allahu shuruucda waddankana waafaqsan baanu soo saari doona.
Way, ma laga yaabaa inaad wax ka saartaan waxna ku dartaan?
Waa haa dee, maxaana lagu keenay hadda? Wax ka bedel iyo kaabis buu qaadanaya insha Allah.
Laakiin guddoomiyihiin oo iminka aan waraystay wuxuu sheegay inaan xeerka waxba lagu dareynba. Guddoomiyihiin aan hadda waraystay, adiguna waxaad leedahay xeerkii waxbaa laga bedelaya, waxbaa lagu darayaa. Siday isu qabanaysaa?
Aan isfahano, ismayna fahmina dee. Waxaan kuu sheegayaa anuu xeerka maxaana lagu keenay, bal sheeg magaciisa ku taalla, wax ka bedel iyo kaabis. Golaha wakiilada wax ka bedel iyo kaabis buu kusoo sameeyey, soo saa maaha? Annagu mana ray lahayn, guddoomiye waa shaksi dee haddaad waraysatay. Laakiin wixii khaldanna waa laga saaraya, wixii aanu aragnayna wanaagsanna waa lagu soo daraya.
Way, guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan inuu iyadoo dalku iminka sidan ku jiro oo arrimihii doorashooyinka lagu muransan yahay uu yidhaa dalkan ka dhoofayaa oo waan baxayaa oo xeerkiina yaallo, siday miyaanay arrintaas aanay shaki abuureyn?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa guddoomiyaha guurtidu waa shaksi uun ka mid a xildhibaanada 82-ka xildhibaanu baa doortay, cirka kamuu soo dhicin, iyagun baana guddoomiye ka dhigay. Waa saddex shirguddoonku, guddoomiyaha iyo laba ku-xigeen. Laba ku-xigeen baa jooga hawsha ku filan. Hadduu dhoofo iyo hadduu joogana waa isku mid. Marka horeba golahun baa qaban jiray shaqada golaha ee isagu uu jeergarayn jiray.
Marka waxay shaqa istaagaysaa ma jirto.
Shaqaysta dee si maad aqoon lahayn, xildhibaanadaa qaban jiray shaqada, isaguna waa chairmankii buu ahaa. Laba guddoomiye ku-xigeenaha hareeraha ka fadhiyaan. Marka isagu dee wuxuu sheergarayn jiray uun, jeergarayn jiray uun shirka, ee waxba kama baastoobayaan qaranka.
Way, aad baa mahadsantahay.
Laakiin ta madaxtooyada aad leedahay in doorashooyinkii baa ku xidhan, doorashooyinka ku xidhan waa tiri bisha 11aad ha dhacaan. Doorashooyinka komishinka waa kuwii waraaqa soo saaray, waa kuwii digreeto soo saaray, madaxweynuhu digreeto soo saaray. Doorashada waa la isla waafaqsay inay isa saar noqoto, laakiin calaamad su-aashu waxay saarantao aanan ka hor dhacaynin yaa gelaya doorashada. Xuquuq siman bay maanta leeyihin 13-ka ururba waa ururo, anu xisbiya uma aqaanee, waa ururo. 13-ka xuquuq siman baana laga rabaa inaanu soo saarno. Ninna la odhan maayo ciiddaa ka dhereg, ninna la odhan maayo buur buu saarnaa waxa la siiyo. Laakiin waxaan rabnaa adeer anoo qarankaan u dhaaranay inaanu il caafimaad qabta ku eegno qaranka, aanu shuruucda waddanka waafajino.
Way, inaydaan cidna weexanayn, ama ha noqoto madaxweynaha ama mucaaradka ama ururade, maxaa bulshada u sheegaysaa, maxaa ugu caddaynaysaa bulshada inaadan cidna maanta dhinaca saarayn?
Waxaan ugu caddaynaynaa Somaliland guursidaa lagu soo nabadii caanamaala, ma fahante? Waxay naga filayaan dadku ma inay brobagandada dhegaystaan mise waxa saxa ah? Haddii waxa saxa dhegaystaan, waxaan ugu baaqayaa in wax khayr leh insha Allahu naga soo bixi doono, ha nooguna soo duceeyaan xilka.
Way, aad baa mahadsantahay xildhibaan.